Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aada barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo isdabajoog ah la leh beesha taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalka idinkugu soo gudbinaynaa xogta kulan beesha Ciise Harti ee uu ka dhashay Odowaa Yuusuf Raage, odayaashiisii, xildhibaanadiisii iyo rag kale oo waaweyn oo beeshaasi kasoo jeeda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayaashii iyo beeshii uu ka dhashay Odowaa uga dacwooday, isla markaana u sheegay inuu kasoo urinayo inuu Odowaa garab u yahay mucaaradka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo taangiyo dagaal oo cusub iyo saanad ciidan oo xoog leh ku wareejiyey dowladda Soomaaliya. Haddaba xogta arrintan iyo dhaqdhaqaaqa culus ee uu Turkigu wado ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Akhbaaraadka kale ee inta aynu barnaamijka ku guda jirno aynu daawadayaasha qiimaha badan halkan kula wadaagi doonno sidoo kale waxaa qeyb ka noqonaya maxkamadda sare ee dalka oo soo saartay go-aankii ugu dambeeyey ee natiijada doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday. Muxuu yahay go-aanka ay maxkamaddu soo saartay? Sidoo kale daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, habeen wanaagsan, soo dhawaada. Haddaba daawadayaal, sida hordhaca barnaamijkeennaba aada ku daawateen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay, sida ay xogtu sheegayso, mas-uuliyiin uu hogaaminayo Xildhibaan Afcadey iyo saraakiil iyo odayaal kasoo jeeda beesha Ciise Harti ee uu ka dhashay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xogta la helayo waxay sheegaysaa in kulanka uu ahaa kulan aada u weyn, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii uu shirka la yeeshay ay ka hadleen arrimo ku saabsan sidii beesha Ciise Harti ay u taageeri lahayd qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay saraakiisha iyo ragga waaweyn ee beeshaasi ka dhashay ay ugu dayrin lahaayeen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo Villa Soomaaliya ay dareemayso in dhinaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka uu jiro. Waxaana sidoo kale xogtu ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballanqaaday Xildhibaan Afcadey iyo raggii kale ee uu xalay la kulmay inuu dallacsiin doono saraakiisha markaa ka dhashay beesha Ciise Harti. Sidoo kale ku dhowaad 200 oo askari oo ciidanka macaawisleyda loo yaqaano ah oo beeshaasi ka dhashay la siin doono lambar ciidan, islamarkaana lagu dari doono ciidanka xoogga dalka. Waxaana sidoo kale jiray waxyaabo kale oo ay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qorshaha ugu weyn ee madaxweynuhu uu rabana ay tahay inay beesha runta u sheegto Odowaa Yuusuf Raage oo ay u sheegto inay heshiis la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh, isaguna uu ka baxo garabka xubnaha mucaaradka, sida ay xoguhu sheegayaan. Haddaba sida markaa xaaladdu u muuqato, dabcan waa mid aada u cakiran. Haddaba arrintan waxaa ka falceliyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Cali oo ah xildhibaanka beesha Ciise Harti ku matala baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaana uu yidhi ama uu ka dhigay qoraalkiisa digniin uu leeyahay waa digniin ku socota beesha Ciise Harti macawisleydeeda. Wuxuu yidhi: "Shalay ayaan ka digay in arrintaani dhacayso. Xasan Sheekhow, Ciise Harti xaabo la shito maahan, dhimashadooda iyo dhaawacooda waa dayacday, halka aada lacag iyo dhul lagaga qaatay magaca macaawisleyda ayaan kuu soo xeraynaynaa. Maanta ayaad si cad u arki doontaa xaqiiqada jirta, kuwaas oo Macaawisley iska dhaafe xitaa hal cunug kuu keeni karin. Ciise Harti nabadoonno iyo waxgarad ayay leeyihiin, taladana si qoto dheer ayay uga fiirsanayaan ama talooyinkana si qoto dheer ayay uga fiirsadaan," ayuu yidhi. Dabcan hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Cali wuxuu muujinayaa in kulankii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Afcadey, Senator Afcadey iyo raggii kale ee beesha Ciise Harti ka dhashay ee uu madaxweynuhu la kulmay aysan matelin Beesha oo dhan, sababtoo ah xildhibaankii Hirshabeelle kasoo jeeday ayaa arrintan yacni kasoo horjeeda sida muuqata, oo wuxuu leeyahay sida hadda wax u socdaan, madaxweyne, raggaas ma ahan kuwo mabda-aaga iyo aragtidaada guuleyn kara. Haddaba maxay ka dhigan tahay in hadda madaxtooyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn iminka waqti u gelinayaan arrinta ku saabsan Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo in ay dowladdu si weyn cabsi uga qabto inuu generaalku dhinaca mucaaradka jiro, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, maanta madaxtooyada waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka socday bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Kulanka ayaana diiradda lagu saaray dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadda dalka, xoojinta dowladnimada iyo horumarka laga sameeyey dhinacyada amniga iyo maamul wanaagga iyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Iyadoo arrintan ay kusoo aadeyso xilli maantay banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen Muqdisho, islamarkaana xubnaha mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka ah waddo, iyadoo mucaaradka shalay sidoo kale kulan ay yeesheen ay si weyn uga soo horjeesteen dowladda federaalka ah, iyagoo eedeymo culus u jeediyey. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Turkiga ayaa taangiyo, diyaarado dagaal iyo hubkii ugu cuslaa siiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor. Dowladda Turkiga ayaa ballaarisay barnaamijkeeda tababarka militari ee ay siiso ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, iyada oo markii ugu horreysay lagu daray isticmaalka taangiyada culus iyo gaadiidka gaashaaman. Tallaabadan ayaana muujinaysa in tababarka ciidamada Gorgor uu markaan ka gudbay howlgalladii hore ee ku koobnaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida weerarada degdega ah iyo xaaladaha ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah, una weerarayay dagaallo dhulgal ahna la galay kooxahaas, iyadoo hadda tababar cusub ay qaadanayaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada Gorgor. Warbixin lagu daabacay bogga Military Africa ayaa sheegaysa in ciidamada Gorgor hadda loo diyaarinayo awood cusub oo ka mid ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xilli Muqdisho ay isku diyaarinayso inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Tababaraha ama tababarka cusub waxaa loo qeybiyey laba wado. Qeyb ka mid ah waxaa lagu bixinayaa xarunta tababarka militariga ee Turkisom ee Muqdisho, halka sidoo kale qeybta kalena lagu bixin doono xarumaha gaarka ah ee ciidamada kumaandooska ee Turkiga ee ay ku leeyihiin magaalada Sparta ee dalka Turkiga, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ee markaa tababarada ay Turkigu ku siiyaan saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyadooda Turkiga tababarada lagu qaado. Turkiga ayaana 10kii sano ee lasoo dhaafay tababarayay, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taageero weyn u ahaa. Dhowr guuto oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya ayuuna tababaray, iyada oo hadda lagu darayo taangiyada iyo makaanikada gaadiidka culus, xeeladaha dagaalka gaashaaman iyo sidoo kale dagaalka markaa ciidanka loo yaqaano jugta culus, oo ah kuwo markaa gaadiidka gaashaaman, taangiyada iyo dabcan arrimaha noocaasa sida gaarka ah loogu tababaro. Barnaamijkan ayaana si gaar ah diiradda loogu saarayaa shaqaynta ama wada shaqaynta labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Turkiga, iskaashiga iyo taageerada iyo ku shaqaynta qalabka military ee Turkiga uu siiyey Soomaaliya, in markaa la diyaariyo ciidankii ku shaqayn lahaa ee aqoonteeda lahaa. 14-ka Febraayo 2000 waa 14-kii Febraayo 2026, markabka ciidamada badda ee Turkiga ee TCG Sankatra ayaa dekada magaalada Muqdisho ka dejiyey taangiyo lagu qiyaasay 10 ilaa 15 xabo oo noocyada loo yaqaano M48 iyo M60 Patton kuwa loo yaqaano ah. Shixnadahaas ayaana markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sano kadib dib loo keenay Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay yihiin taangiyada kuwa ku socda silsiladaha, islamarkaana qeyb ka noqonaya howlgallada dagaalka markaa looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah. Turkiga ayaana taageero weyn siiyey, iyadoo Soomaaliya la keenay hub ay ugu dambeysay 1991-dii.
Taangiyadan ayaana la filayaa in ay markaa ka barbar shaqeeyaan gaadiidka kale ee gaashaaman ee Turkigu uu horay Soomaaliya u siiyey, oo ay ku jiraan 20 gaari oo ah kuwa M waa PMC Kirby loo yaqaano iyo sidoo kale gaadiidka kale ee dagaalka, kuwaas oo lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya intii u dhexeysay 2020-kii ilaa 2021. Qaar ka mid a taangiyada la keenay Soomaaliya ayaana ah, sida aynu barnaamijkaba ku sheegnay, M48 Patton oo horey markaa ay u isticmaali jireen ciidamada Turkiga, waxaana sidoo kale hadda haysta taangiyadaas dalal kooban. Turkiga ayaana ka mid a dalalka ugu badan ee markaa taangiyadan haysta, iyadoo weliba hadda taangiyada Soomaaliya uu Turkigu siiyey ay yihiin kuwa ugu casrisan ee waqtigan la isticmaalo. Nooca M48A5T2 oo ah mid ka mid ah noocyada la casriyeeyey waxaa dabcan laga saaray matoorkii hore ee shidaalka ku shaqeynayay, waxaana lagu bedelay matoor diesel ah ama nafto ah oo 750 horsepower waa horsepower ah qaadanaya, iyadoo sidoo kale taangiganna uu culayskiisu yahay ku dhowaad 45 tan, wuxuuna sidoo kale gaari karaa xawaare 48 kilomitir saacaddii, waxaana uu socon karaa masaafo ku dhow 499 kilomitir. Sidoo kale waxaa lagu rakibay madfaca loo yaqaano ama madfac ah cabirkiisa 105 mm oo ah mid awood u leh inuu rido rasaasta caadiga ah ee ay NATO isticmaasho waqtigan. Nidaamka lagu hago bartilmaameedka, qalabka kulaylka wax ka arka iyo qalabka cabira fogaanta bartilmaameedka ayaana sidoo kale uu taangigan la gaar yahay. Taangiyadan ayaa sidoo kale wata waxyaabo kale oo lagu hormariyey, inkastoo ay leeyihiin gaashaan adag oo ka difaaci kara rasaasta culculus, madaafiicda fudud iyo qaraxyada, haddana ma haystaan ayaa laleeyahay nidaamyada casriga ah ee ka hortaga gantaalada lidka diyaaradaha ama lidka taangiyada iyo sidoo kale qaraxyada waaweyn ee miinooyinka, kuwaas oo markaa weli ay isticmaalaan kooxaha Al-Shabaab. Marka faa-iidooyinkiisa laga soo tago, waxaa jira sidoo kale waxyaabo uusan markab yacni taangiyadan aysan lahayn, sida in aysan weli nidaamka difaaca waxyaabaha kusoo socda, sida haddii meesha uu mari doono ay bambo ama miino ku jirto, uusan markaa hore ka fahmi karin. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, maxkamadda sare ee dalka ayaa go-aan ka gaartay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Maxkamadda sare ee dalka ayaana si rasmi ah u ansixisay natiijada doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhowaan ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Go-aanka ansixinta ayaana lagu gaaray fadhi ay maanta yeesheen garsoorka maxkamadda sare qeybteeda doorashooyinka, waxaana saxiixay dhammaan xubnaha guddiga ee markaa ka kooban shanta garsoore. Go-aanka maxkamadda ayaa haddaba daba socda guddiga doorashooyinka qaranka oo 19-kii bishan maxkamadda ka codsaday inay si rasmi ah kama dambaysa u ansixiso natiijada doorashadii isku sidkanayd ee ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo markaa ugu dambeyn ay soo saartay maxkamadda go-aankeeda ugu dambeeya. Maxkamaddu waxay ansixisay si kama dambays ah natiijada doorashada isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka dowlad goboleedka KGS Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo uu horay si ku meel gaar ah ugu dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, ayaana lagu yidhi go-aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalka ayaa go-aankeeda ku caddaysay inaysan jirin wax cabasho rasmi ah oo laga gudbiyey natiijada doorashada muddadii sharciga ahayd, taas oo sahashay in si deg deg ah loo ansixiyo natiijada doorashada, sida ku cad qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Waxaana sidoo kale maxkamadda ugu dambeyn ay soo saartay saxiixa natiijada ugu dambeysay ee doorashooyinka, iyadoo runtii warqadda maxkamadda ee saxiixeeda muddo la sugayey. Dadka Koonfur Galbeed iyo doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed aadka isha ugu hayay ayaana isweydiinayay waxyaabaha ku dhacay natiijadii doorashada oo dad badani ay lahaayeen ma waqtigeedii ayaa dhaaftay, maxaase ku dhacay? Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno. Saaxiibayaal, inta aynu barnaamijkan kan ku xiga aynu dib ugu kulmi doono, akhyaarta qiimaha badanow, waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.